Halkee ayay maraysaa xaaladii Bariga Dhexe iminka? Muxuu ahaa howlgalkii ballanqaadkii runta ahaa ee markaasi ay Iiraan xalay saqdi dhexe ku qaaday Israa'iil? Goobahee ayay si gaara u bartilmaameedsatay oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalaha ridada dheeri ay ku dhaceen? Maxay yihiin tallaabada ilaa hadda ay Israa'iil qaaday? Warbixinteennan ayaad kaga bogan doontaa. Dowladda Iiraan ayaa weeraro militari oo toosa waxay markii ugu horreysay taariikhda waxay xalay ku qaaday Israa'iil, kuwaasi oo ahaa mid lagaga aargoosanayo duqeymo dhinaca cirka ah oo ay bilowgii bishan Abriil ay ku qaaday qunsuliyad Iiraan ku leedahay magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Weerarkan ay militariga Iiraan xalay saqdi dhexe ku qaadeen Israa'iil oo loo bixiyey howlgalka ballanqaadkii runta ahaa, waxay Iiraan u adeegsatay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 400 ilaa 500 oo xabo, iyo gantaalada kala duwan ee lala eegtay goobad cayiman oo ay ku jiraan saldhigyo iyo xarumo militari Israa'iil leedahay. Sida ay ciidamada Iiraan sheegeen, meelaha sida gaarka ah loo bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ay ku leedahay saxaraha ku yaala dhinaca koonfureed ee Israa'iil, halkaasi oo hoy u ah inta badan diyaaradaha dagaalka ee F-15 iyo F-16 oo Maraykanku sameeyo, halka sidoo kale saldhiggaasina lagu kaydiyo hubka kala duwan ee Israa'iil leedahay oo qiimahooda lagu qiyaasay balaayiin dollar, iyadoo saldhiggaasina ahaa meelaha sida gaarka ay Iiraan u weerartay xalay, islamarkaana gantaalihii loogu talagalay ay ku dhaceen. Khabiir militari oo u dhashay dalka Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Scott Ritter ayaa qoraal uu bartiisa X, horena u ahay Twitter, uu soo dhigay waxa uu ku faafiyey oo uu ku sheegay in ugu yaraan 7 gantaal oo Iiraan leedahay ay ku dhaceen saldhigga ciidamada cirka Israa'iil, iyadoo lagu guulaysan in midnaba hawada lagu qabto, islamarkaasina ay difaacaan nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ay isticmaashay ee loo yaqaano Iron Dome. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegay in saldhiggaasina ay ciidamada Iiraan xalay weerareen uu ahaa halkii ay kasoo duuleen diyaaradihii Israa'iil ee duqeeyey dhismaha qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay caasimadda Suuriya Dimishiq, islamarkaana ay militariga Iiraan hadda tallaabadii ku habbooneed ee argudashada ahayd ay ka qaadeen saldhiggaasi Israa'iil leedahay. Weerarkan ay Iiraan qaaday waxaa ka horreeyey duulaan dhinaca internetka iyo tiknolojiyadda ah oo ay Iiraan ku qaaday warshadaha korontada dhaliya ee Israa'iil, iyadoo taasina sababtay in khubarada internetka ee Iiraan ay leydhka iyo korontada ka damiyaan inta badanba magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo ay ku jirto caasimadda Tel Aviv, iyadoo la xusay qeybo badan oo magaalooyinkaasi Israa'iil ah in laga dareemay mugdi xooggan. Waxaa kaloo Iiraan ay khalkhalgelisay raadaarka difaaca cirka ee Israa'iil. Kadibna Iiraan waxay qaaday weerarka gantaalaha iyo diyaaradaha darooniska loo adeegsaday, iyagoo khubradda militariguna ay sheegeen in Iiraan ay adeegsatay xeelado kala duwan oo ahaa in hawada Israa'iil u dirto gantaale iyo qaar ka mid a diyaaradaha daroonta oo loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo hanaanka difaaca cirka Israa'iil. Kadibna waxay arrintaasi ku dhex qarisay gantaalaha casriga ee ahaa kuwa loogu talagalay inay khasaaraha u geystaan saldhiggaasi Israa'iil leedahay. Militariga Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska iyo Jordan ayaa sheegay inay hawada sare ku qabteen inta badan gantaalihii ay Iiraan ugu tala gashay inay ku weerarto Israa'iil, iyadoo Israa'iil la sheegtay in 99% hawada lagu gubay gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan. Balse waxaa arrintaasi si weyn u beenisay Iiraan oo sheegtay in weeraradaasi sidii loogu talagalay ay u fuleen, iyadoo sidoo kale sheegtay in gantaalihii ujeedada gaarka ah laga lahaa ay qabsadeen halkii loogu talagalay, balse hawada sare lagu gubay gantaalihii iyo diyaaradihii droniska ahaa ee waraaba utaagga ahaa, baa lagu yidhi qoraalka. Tallaabadan ay qaaday Iiraan ayaa cabsi weyn waxay ku abuurtay dunida oo dhan, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay ka fiirsanayso jawaabta ay ka bixinayso weerarkan kadib marka ay qiimayso khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkaasi. Waxayna Iiraan uga digtay Israa'iil in cid kasta oo isku dayday in weerar ku soo qaado dhulka Iiraan, iyadoo Iiraan sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin kale oo ka xanuun iyo khasaaro culus weerarka ay xalay ku qaaday Israa'iil. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa kulan deg dega iyaguna maanta kaga fiirsanaya gantaalaha iyo weeraradaasi ay ku qaaday Iiraan, halka sidoo kalena golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyaguna kulan deg dega ay maanta ka yeelanayaan xaaladan ka soo korodhay Bariga Dhexe iyo weeraradan isdaba joogga ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Bariga Dhexe ayaa xaaladiisu wakhtigan ay tahay Bariga Dhexe. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.